Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay munaasabada xuska maalinta dhireynta Soomaaliya oo ku beegan 17-ka Abriil. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Shiine iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaa ka hadlay qaar kamid a mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadan lagu xuseeyey 17-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta dhireynta Soomaaliya.
Dhibaato weyn sababta. Marka ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu maalintan xusno qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Maanta waxaa weeye maalin qaaliya. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in mataqaanaa dhirta aynu ilaashano, dhirta aynu beeranno, magaalo cagaaran, waddan cagaaran, maamul cagaaran maamulkeedu ahaana haddii aan la yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadanaa magaalada inaanu cagaarin doono intii karaankayaga ah. Magaalada ka sokow, magaalada wixii ka baxsan ee deegaanka ah ee dhirta ah inaanu ilaalin doono.
Xusida deegaanka, dhirta iyo maaragtay Soomaaliyeed oo aanu kaga qayb qaadanano ka maamul ahaan iyo CC ahaan caasimadda SSC Khaatumo Lascaanood. Dhirta muhiimad weyn ayay deegaanka u leedahay. Dhir la-aanna ma jiriso sidaan wada ogsoonahay nolol. Inta badan waxaa laga hadlaa global warmingka iyo isbeddelka cimilada. Dhirtu ama deegaanka maxaa laga wadaa? Deegaanku waa wadarta guud ee noolaha iyo manoolayaasha iyo saameynta ay ku leeyihiin aadanaha, kuwaasoo inta badan qeyb weyn ka qaata inta badan heerkulka iyo roobabka iyo ilaalinta dhulka iyo dadka iyo xayawaanada ku nool bii'ada dhammaantood ay ka qayb qaataan.
Waa maalin qiimo leh oo qaayo leh, runtiina mataqaanaa ka turjumaysa in mataqaanaa noloshii wax lagu celinayo. Waxaynu ognahay dhirta xalka keliya ee maanta dunida isbeddelka cimilada lagula dagaalamayo inuu dhirta ay tahay. Ka deegaan cagaarsha ahaan, anoo qodobka ka duulana, 7 sano oo aan ku shaqaynaynay environmentiga, wax caqabadda ugu weyn ee mataqaanaa aanu aragnay waxaa weeye geed in la beeraa way fududahaysaa, laakiin in lasii joogteeyaa way adagta. Waxaan ugu sheegaynaa bulshada mataqaanaa Laascaanood mataqaanaa dhirta beeranaysa in geedka ay beeraan ay waraabiyaan.
Weyn bay noo tahay inaan maanta magaalada Laascaanood ku xusayno maalinta dhirbeerista iyo deegaanka ee federaalka u dejisan 17-ka bisha afraad 2024. Waxaa farxad weyn noo ah in deegaankeega oo in badan caan ku ahaa afarta miisi ama dhanka xoolaha iyo xoolala jirka maanta lagu xusayo beeraha. Waxaan fariin u dirayaa dadka reer Laascaanood dhammaantood, anigoo kuleh xadaaraddu beerahay taalaaya, aynu beeraha dhankoodan u jeesano oo xoogga saarno.
Dhirayntu ay u leedahay deegaanka iyo sida aanu ay nooga go-antay inaanu deegaankan noqdo deegaan cagaaran oo leh dhir ku filan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa tiimkii soo qabanqaabiyey munaasibaddan. Waxaan mar labaad u soo jeedinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Laascaanood inay xil iska saaraan dhirta oo ay qorshahooda nololeed ay ku darsadaan, hadday tahay guryaha la dhisayo, hadday tahay dhulkan bannaan ee dadku iska haysto. Waxyaalaha lagu mulkiyo dhulka bay ka mid tahay in dhulkii aad tacab geliso, aad geed ku beerto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan maanta lagu xusayo maalinta dhiraynta Soomaaliya, 7-ka Abriil 2024. Waan la soconnaa muhiimadda ay leedahay dhiraynta iyo xaaladaha haddeer adduunka ka taagan isbedelada cimilada, iyo gaar ahaan dee innaga waxaynu ku noolnahayba xoololey baa nahayoo dhirtu muhiimad gaarayba inoo leedahay, weliba gobolladan SSC Khaatumo. Haddana inay muujiyaan inay noloshii kalena wax ka qabanayaan runtii waa calaamad fiican. Nebiga caleyhi salatu wasalaam waatuu yidhi, haddii qiyaamuhu kugu dhacayo oo gacantaada aad ku haysa laan geed aad ku hayso beer, xabad geedan aad gacanta ku haysa beer, waayo dalkii iyo deegaankay u hadhaysaa. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha iyo shaqaalaha dhirta iyo daaqa iyo xoolaha ee gobolka Sool.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.